Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa waxa uu yidhaahday khatarta Iiraan waxa ay dhaaftay halistii Carabta ee mar walba nagu ahayd cabsida. Iiraan waxa ay haysataa awood siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale oo aad uga sarraysa wixii hore loogu tirin jiray, waana halis aad u weyn. Waxaa Iiraan hadda ay ku qotontaa meel adag, ayada oo ay waddamadii Carabta ee aan cabsida ka qabnay, yacnii Israa'iil. Benjamin Netanyahu horeyna wuu u sheegay, waxa uu yidhaahday hadda intii dagaaladu ay socon hayeen, annaga markii dhulkan aan iman haynay, waa halka hadda ay joogaan oo la keenay 1948-dii, Carabta oo dhan way nala dagaalsanaayeen. Dagaallo toos ahana waan gallay iyagoo sagaal dowladood ah, hal mar waanu jebinay, waanuna iska wada celinay. Haddana waxaanu sii adeegsanhaynaa awoodeennii, xoog ayaan dhulkeenna ku joognaa ee kuma joogno oggolaansho. Laakiin kuwii Carabta ahaa ee aanu arkaynay in ay yihiin kuwa cabsida iyo halista nagu ah, aad waxaa ooga daran waddankan hadda soo baxay ee Iiraan la dhaho oo dhisan sida asagu uu sheegahayo Benjamin Netanyahu oo maanta hadlay, oo ah waddan dhinaca awoodda dhaqaalaha, ciidanka iyo sirdoonka intaba ka dhisan. Waa waddan wixii hore oo dhan ka halis badan, taasi oo nagu keenaysa, buu yidhaahday, in aan samayno dadaal iyo isbeddel aad uga badan sidii hore. Madaxweynaha waddanka Iiraan Masoud Pezeshkian ayaa isaguna waxa uu sheegay oo uu shacabka reer Iiraan isaga oo xalay la hadlayay uu yidhaahday: waxaynu gaadhnay guul, guul aad u ballaadhan ayaa aynu gaadhnay. Guushaasna ma aynan ku gaadhin oo keliya gantaaladii iyo milatarigeenna adeegsanhayay iyo sirdoonka, ee waxaynu ku gaadhnay midnimada iyo sida aan garbaha isku qabsannay. Innagu waxaynu ku jirnaa dagaal, cadow ayaa ka xun nolosheenna. Waddan Iiraan la dhaho inuu halkaasi ku yaallo ayaa dhib ku ah. Waxay doonayaan in ay ina burburiyaan oo ina qabsadaan. Waxay doonayaan in ay waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna iyo madaxdeenna laayaan. Wax nagaga maqan ma jiro. Waa gardarro iska cad oo ciddii aan indhala'ayni ay aragto. Innaguna waynu iska celinhaynaa. Dagaalka hadda ay Israa'iil iyo Maraykan soo wadaan waa midkii ay eedi lahaayeen, dharbaaxo kulul ayay la kulmi doonaan. Ee waxaan idinkula dardaarmahayaa in aynu gacmaha isqabsanno oo midnimadeenna aynu kor ka dhigno mar walba. Sidaasi ayaa uu yidhaahday Pezeshkian oo ah madaxweynaha waddanka Iiraan. Dhinaca kale, arrimaha iyagu mar walba muujinhaya in wareeggii labaad ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu bilaabanhayo waxaa ka mid a hubka tirada badan ee dowladda Maraykanka ay ku soo daldalahayso gudaha Israa'iil. Maanta dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo dirtay ama ay diyaarisay hubkii ugu tirada badnaa, kaasi oo ku kacaya lacag gaadhaysa 510 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hubkan ayaa loogu magacdaray iib degdeg ah, iibka degdega ah. Waa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay iskugu jiraan gantaalada difaaca, bambooyinka culus ee dhulka ka dusa ee la yidhaahdo buster bombs, iyo nooca dhulka hoostiisa lagu burburiyo oo la mid ah kuwii Maraykanku ay adeegsadeen maalmihii aan soo dhaafnay weerarkii ay habeennimo ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Noocyo gantaalada qabta oo ka hortaga hubka hadda loogu magacdaray iibka degdega ah iyo kuwa asbuucyadan oo dhan loo rarahayay Israa'iil ayaa loo saadaalinhayaa in wareeggii labaad ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu dhow yahay una bilaaban karo, iyada oo dowladda Iiraan markii saddexaad ay maanta soo saartay war ay ku sheegayso in ay heshay xogta kama dambaysta ah ee Israa'iil ay ku doonayso in ay weerar ku soo qaado, ayaga oo Maraykanku uu la socdo. Maraykanka ayaa saldhigyo horleh dhinaca kale oo sir ah asna waxa uu ka dhisanhayaa galbeedka waddanka Sacuudi Carabiya, dhinaca Badda Cas, masaafo qiyaas ahaan ka fog gantaallada riddada gaaban ee dowladda Iiraan. Saldhigyadan cusub ee Maraykanka ayaa la saadaalinhayaa iyagana in ay qayb ka noqon doonaan wareegga labaad ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, waxaana tabinhaya warbaahin kala duwan oo weliba kuwa Soomaalidu xataa ay ku jiraan, sida Daljir Media oo kale iyo warbaahinta Reuters, AP. Warbaahinno kala duwan ayaa warkaasi tabinhaya in dowladda Maraykanka ay saldhigyo hor leh oo dhinaca Badda Casa ay ka samaysanayso waddanka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale in hubkaasi tirada badan maanta si deg deg ah loo soo ansixiyey loona soo wado dhinaca gudaha Israa'iil.
Dhinaca kale, wargeyska ka soo baxa waddanka Maraykanka ee New York Times la yidhaahdo ayaa waxa uu qoray qoraal uu ku sheegahayo inay fashil aad u xooggan uu ku imaaday gantaalada difaaca hawada ee dowladda Maraykanka ay leedahay, weliba noocyada casriga ah. Waxa uuna sheegahayaa in dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dhammaanba loo adeegsaday gantaaladaas, islamarkaasina ay dhaafeen gantaaladii dowladda Iiraan ka iman hayay, oo taasi ay muujinhayso in fashil xooggan uu wajahayo hubka dowladda Maraykanku ay soo saarto, maadaama oo uu wargeysku sida uu sheegahayo ee uu ku warramahayo uu yahay hubkan difaaca hawada ee Maraykanka ee Israa'iil la siiyey nooca ugu dambeeyey uguna casrisan, loona arkayo inuu yahay midka ugu fiican shaqooyinka loo idmaday ee ah ka hortagga gantaalada soo socda. Wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu warbixin uu baahiyey uu daaha uga qaaday macluumaad fadeexad u horseedaya nidaamyada difaaca Maraykanka, kadib markii wargeyska uu sheegay in Maraykanka uu adeegsaday dhammaan nidaamyadiisa difaaca casriga ah si Israa'iil uu uga difaaco gantaaladii tirada badnaa ee uga iman hayay dhinaca Iiraan, balse taasi ma aysan horseedin in laga hortago burburka ka dhacay Talaabiibe. Nidaamyada difaaca ee ciidanka badda Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ay adeegsadaan 12kii maalmood ee dagaalka uu socday waxaa ka mid ahaa gantaalada difaaca ee magacooda la yidhaahdo ama loo soo gaabiyo SM-3, SM-6 iyo midka asagana la yidhaahdo THAAD. Maxay kala yihiin haddaba nidaamyadan difaaca? SM-3 waxaa loo isticmaalaa in lagu burburiyo gantaalada balastiga ah ee hawada sare maraya ka hor inta aysan soo gaadhin bartilmaameedkooda. SM-6 waa gantaal difaac oo isugu jira anti aircraft, anti missiles iyo xitaa anti ship, waxa uuna leeyahay awood aad u ballaadhan. Midkan isagana THAAD la yidhaahdo oo magaciisoo dhammaystirani uu yahay Terminal High Altitude Area Defense, waa nidaam difaaca cirka ah oo ay soo saartay shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin ee Maraykanka, waxaana loogu talagalay in lagu burburiyo gantaalada balastiga ah ee ku soo wajahan bartilmaameedyada markaasi loo idmaday, iyada oo la burburinhayo xilliga ay hawada sare ku jiraan. Yacni waxaa loogu talagalay in xilliga hawada sare gantaalada la soo riday ee cadowga uu soo riday ay ku jiraan in uu burburiyo. Weliba midka la yidhaahdo hypersonic-ga ee dowladda Iiraan ay maalmihii dhoweyta ku asqaysay Israa'iil ayaa si gaar ah la sheegay in loogu talagalay dhammaan gantaaladaasi aynu kor magacyadooda ku soo sheegnay oo Israa'iil ay adeegsanaysay 12kii maalmood ee dagaalka uu soconhayay. Waa kuwii ugu casrisanaa ee Maraykanka uu lahaa ee dhinaca hawada iyo ka hortagga gantaalada soo socda, waxaana dhammaantood tallaabay gantaaladii dowladda Iiraan. Sidaasi darteed ayaa wargeyska New York Times uu leeyahay aad iyo aad ayaa fashil ay ugu tahay Maraykanka iyo in la ogaaday in nidaamkiisa gantaalada ee hawada ay yihiin kuwo ay dhaafi karaan gantaalada dowladda Iiraan. Dhinaca kale, koox xidhiidh lale dowladda Iiraan ayaa waxa ay jabsatay telefoonada iyo xogta gaarka ah ee shakhsiyaad ka agdhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu ku jiro la taliyihiisa arrimaha siyaasadda iyo qareenkiisa gaarka ah, iyaga oo sheegay in ay ka fakirayaan in ay soo fasaxaan xog xasaasiya oo ay taleefanada iyo iimeylada kooxdaasi ay ka heleen. Waa labada nin iyo weliba kuwo kale oo ka dheeraad ah oo ah dadka aad ugu dhadhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sida ay ku warramahayso wakaaladda wararka ee Reuters ay koox taageersan dowladda Iiraan ay jabsadeen arrimahooda taleefanada iyo qalabkooda gaarka ah. Xogo badan ayayna ka heleen, waxayna ka fikirayaan, bay tiraahday Reuters, in ay xogtaasi si rasmi ah u soo daayaan iyo in kale. Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii sirdoonka Maraykanka qaar ka mida oo weliba kuwo sarsare ah ay sheegeen in ay dhegaysteen qaar ka mida saraakiisha sirdoonka dowladda Iiraan oo ka wada hadlahayay meelihii Maraykanku uu duqeeyey ee lagu diyaarinhayay macdanta uraniumka ee hubka nukleerka laga sameeyo, waxyeelada ka dhalatay inta ay la eg tahay, ayaga oo sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax waxyeello ah oo soo gaadhay sistamka macdanta uraniumka ee dowladda Iiraan ay u diyaarinhaysay in ay ka dhigto bambooyinka nukleerka.
Qodobkeennan intaasi ayaa, dhegaystayaal, uu ku egyahay. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.